Qodobka labaad qabsada, furayaasha reerku inay isfahmaana athiqa. Kelimada waa midda naga maqan. Athiqa waa inay jirto kalsooni. Hadduusan ninku xaaskiisa ku kalsoonayn akhlaaqdeeda, sharafteeda, diinteeda, iimaankeeda, gogosheeda, cuntadeeda, dadnimadeeda, tarbiyadeeda, hadduusan intaa ku kalsoonayn, ma idinla tahay inay meeshaasi reerkaasi inuu isfahmi karo? Ma idinla tahay? Gabadhu haddayna ku kalsoonayn zawjkeeda, dadnimadiisa, raganimadiisa, suu reerkiisa u biisho, tarbiyada qaabka uba siduu dhibaatooyinka waxa haddayna ku kalsoonaynoo ayba aaminsan tahay, ay leedahay Ilaahay baa kan gacanta kuu geliyey, Ilaahay baa lugta kuu geliyey, shan caruura xaggeen geyni, ay arrintu taagantahay. Muhiimadda weyn marka waxaa weye waa in la isku kalsoonaado, waa in la isku kalsoonaado labada qof. Kalsoonina waa wax la abuuray, ogaada. Kalsoonidu hadiye iska timaada ma aha. Kalsoonidu hadiyad iska timaada ma aha. Kalsoonida iyo hiqadu waa wax la abuuro, waa wax la tallaalo, waa wax la beero, waa wax biyo lagu shubo, waa wax la koolkooliyo, waa wax la qurxiyo, waa wax la carfiyo, waa wax laga warqabo, waa wax la waardiyeeyo. Tusaale, beer haddaad leedahay, beertii marka aad abuurto maxay u baahan tahay? Beerta yaa soo fadha? Soo xayawaan la soo baxa ma jiro. Beertu markay dheelin noqoto, intaa la ekaato, soo in la ilaaliyo uma baahno. Waa oodba adag baa lagu sameeyaa, lo'daa cunaysa, xayawaan kalaa cunaya. Way dheeraato, sabuul bay yeelatay, soo haddana in la ilaaliyo ma aha. Shimbirtii baa laga ilaalinayaa, tuug baa laga ilaalinayaa, xoolo inay galaan baa laga ilaalinaya. War soo saas maa? Beerta ilaa aad ka goosato waxaad ku jirtay abuur ay godka ku jirtay, ay soo baxday, dheelli ka soo gaadho, ilaa ay mataqaanaa masagadii dhaliso, ilaa aad ka goosato. Jacaylku waa intaas. Jacaylku beer uun ku tusaaleeya. Jacaylku in la waardeeyo u baahan yahay, jacaylka in la waraabiyo u baahan yahay, jacaylku cadow badan buu leeyahay, in laga oodu u baahan yahay. Jacaylku fiiri, meeqa biyo adduunka laga isticmaalaa? Biyaha tuubada, biyaha cirka, biyaha badda, biyaha ceelasha. Weligaa ma maqashay biyaha jacaylka? Hadda xaqiiqa waa saa. Biyo waxaa jira la yidhaahdo maaulxub. War ma maqashay idinka dhalinyaro? Waa inoo berri idinka. Maaulxubbi baa jira, biyaha jacaylka. Biyaha jacaylka maxaa ka mida? Athiqa, kalsoonidaa ka mida in la abuuro. Waxaan rajaynayaa lamaano kastoo imaqlaya, imaqli doona, in ay qodobkaas soo nooleeyaan oo ay kalsoonidii dib u soo celiyaan, oo gabadhu indhaheedu uu ninka ku weynaado, oo gabadhu ninku, wiilku ama ninku indhihiisu ay gabadha ku weynaadaan, oo ninku u arko. Hal tusaalaad siinaya. Maalan, odaygii baa soo galay, guriguu soo galay, waaba duhurkii weeye, qadadii buu ka yimid, wuxuu ka yimid shaqadii, uu weysaystayba, wuxuu tukaday laba ragcadood. Islaamtu kuma ayna aqoon jirin ninku inuu saacaddan laba ragcadood tukado. Way weydiisay oo waxay tidhi, saacaddan labada maxay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi, markaan ku eegay oon ku fiiriyey quruxdaada iyo sharaftaada iyo carruurtaad ii dhashay quruxdooda iyo gaarinimadaada, ayaa nicmadaas Ilaahay shukri aan ku shukrinaya daraaddeed baa labada ragcadood tukada yidhi. Eesh ra'yiga shabaab? Waxaad ii sheegtaan gabadha aad intaa ku dhahdo maxay dareemaysaa? Yaa ii sheegi karaa? Ya gabadhi ka dhig haddana arrintana, gabadhi ka dhig. Ninkiiba ku yidhi, maxaad u tukanaysaa? Ilaahayga igu kaa arsuqay. Ya inta nin adduunka badan, alla Ilaahay i jecelaa, alla Ilaahay i jecelaa. Inuu Ilaahay i jecel yahay waxaan ku gartay inta nin Boorama joogta, ya adiga unbuu Ilaahayga kaa xulay. Alla Ilaahay i jecelaa. Ma idinla tahay ninkaa muxuu samaynayaa? Soo sidii barafka uma dhalaalayo?
Inta reeraheenna naga xigta waa inta. Macnaheedu waa maxay? Fiqo iyo kalsooni. Tusaale kala qabsada. Odaygii baan haddana tusaale kusoo qabanayaa. Shaqaduu tegay maanta. Marka uu meelahaa joogo uu kaasii maqan yahay 2 saac uu kaasii maqan yahay, yuu halow kusoo yidhi oo kusoo wacay. Ha xabiibi, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Haye, maxaa maanta jira? Wallahi waxaan doonayaa maanta inaan shaqada ka soo tago. Oo maxaa dhacay, miyaad xanuunsan tahay? Maya, adaan kuu xiisay. Erayo waxaa hubaala, intaas iga tijaabiya, waxaa hubaala inaad guriga aad ku soo noqon oogu soo noqon qofkaad ka tagtay qof aan ahayn, gurigaad ka tagtay guri aan ahayn, cuntadaad shalay cuntay cunto aan ahayn.
Xabadda way ka diyaargaroobayaan xabado kale noo qarin.
Maya, maya, anu fura idin siiyey. Sheekh wuxuu yidhi intaa haddaan hal maalin ku dhaho, maalinta dambe maya, aduu dariiqo kale isticmaalaysaa, laakiin anu hal furu baan ku siinaya, taa keliya maaha. Waalcaaqilu yafhamu bilisha. Waa tusaalihii weeye.